Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay khayaarta sharafta leh, xilli kastoo idin tahay wacan wanaagsan. Mar kale muuqaal cusub. Waa anigoo ah Maxamuud Aadan, halkana daawanaysin waa Maxamuud Tube. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay sida ugu fudud timaha dabada lagu xiiro kareemka hair removal cream loo yaqaano. Haddii timaha hoos laga xiiro ay ku dhibeen, waxaad isticmaali kartaa kareemkanito ee loo yaqaano hair removal cream. Qof ayaana su-aasha na weydiiyey, waxaana jeclaysanay inaan ugu jawaabin. Waxay dhahaysaa sida tan su-aasha: Assalaamu calaykum, markaan xiiri rabo timaha hoose iga soo baxo, yacni waad dareemi kartiin, waxaa dhib igu ah kuwa gadaal, yacni kuwa futada ka soo baxa oo dhib igu yihiin inaan xiiro. Sideen ku xiiri karaa? Ma jirtaa farsamo lagu xiiri karo timaha gumaarka ka soo baxa oo loo yaqaano magaca? Waad dareemi kartiin. Qofka inuu iska xiiro ama iska jaro kuwa dabada ayaana kaga sii habboon. Inuu timahaas iska jaro waxaa kaga sii habboon kuwa dabada kasoo baxa inuu iska jaro. Waxaa kusii habboon kuwa dabada kasoo baxa. Qofka nadaafadiisa iyo dahaaradiisa ayay kaalin weyn ka caawinaysaa ama ka jirtaa micnaha. Haddii halkaasito ay wax badan ay kaaga timo badan ay kaaga yeelaan, yacni hadhow dahaaradaadii waxaa waaye shakiga ku jiro. Laakiin qofka aad bay uga adag tahay inuu iska xiiro timaha gadaal. Waxaa dhici karta inuu sakiinta isku saro ama inuu si daran isu dhaawaco. Qofka wuxuu ku xiiri karaa boomaato timaha lagu xiiro oo loo yaqaano hair removal cream, waxaana laga helaa farmashiyaasha. Boomaatadaasi meesha timaha leh ayaa la marinayaa. Dhowr daqiiqo kadib timaha meesha ay ka hoobanayaan ama ka daadanayaan. Boomaatooyin badan ayaa jira oo timaha lagu xiiro. Sidoo kale boomaatadan waxaad ku xiiri kartaa kilkilaha ama nadiifinta kilkisha meesha kasoo baxda oo kale oo lagu nadiifin karaa. Muuqaalkan halkaas ayuu ogyahay. Fadlan haddaa channelka cusub tahay, subscribe noo saar, muuqaalkan like noo saar. Waxaan ogaanay video xiga. Asalaamu calaykum.